Queen of Ajuuraan wax ku dhacay miyaad garan kartaa?
Anigu waxaan ogsoonahay qofka haddii isbitaallada yani wax loogu waayo oo dhakhaatiirta ay wax xanuun ku sheegi, qofku uu xanuunsan yahay, howlo kalaa jira, xanuunada ruuxi uu ahay qofka.
Wax kasta waa laga waayay gabadhaas. Waxa haya miyaad garan kartaa?
Waaba calaamadahaas.
Waxaa haya Nairobi 90% waa la istaagaa, waa la taagay.
Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Umaar ayaa haatan daawatay. Sheekh Cabdiraxmaan iyo Umaar waxay ka hadlayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee Queen of Ajuuraan Amiish. Amiish waa ay xanuunsan tahay, Allaha caafiyo. Waxaan idinka codsanayaa intaana barnaamij ku gudagelin inaa saaxiib usoo duceysaan oo isla markaana qaybta commentiga ay imaataa. Umaar waa nin micnaha waaya arag ah, arrimaha micnaha sixirkana aada u garanayo. Wuxuu ka warbixiyey Amiish in micnaha la sixray. Horta waxaan rabaa sixirka iyo arrimihiisa waan u imaan doonaaye in aan hal arrin aan ka hadlo, taasoo ku saabsan walaasheen Amiish iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Amiish weli way xanuunsan tahay, laakiin Amiish markii la baaray, isbitaallo kala duwan la geeyey, wax cudur ah oo la sheego waa laga waayay. Waxay leedahay markii la wareysto, jirka ayaa igooniyaa, wadnahana wuu i xanuunayaa. Waxaan malaynayaa in muuqaalka xitaa aad soo daawateen ayadoo arrinta ayada dhowr mar oga hadlayso. Xitaa haddaa soo daawanin, aniga ayaa sameeyey, aniga ayaa ka soo hadlay, aniga ayaa muuqaalka soo qaatay ee YouTube-kay ku laabo, muuqaalada hore aan soo geeyey ayay ku jiraana halkaa ka soo daawo. Waxaa marka jirtaa, haddii Amiish markii isbitaallada la geeyey laga waayo wax cudur ah, cudurka haye muxuu yahay? Way xanuunsan tahay, ma istaagi karto, wheelchair ay ku socotaa. Haddii wheelchairka micnaha ay ka degtana sirar ayaa la saaraa. Sababta ka dambaysa maxay tahay? Umaar wuxuu yidhi gabadha ayada waa la sixray. Cabdiraxmaan oo aan aaminsanahay inuu Nairobi joogana wuxuu yidhi qoyska gabadha waxay leeyihiin gabadha annaga waa la sixray. Umaarna micnaha wuxuu ka sheekeeyey sababaha loo sixray inay tahay gabar runtii qurux badan, in muuqaalo qurux badan ay soo duubi jirtay, in micnaha xitaa ay hindi iska dhigi jirtay, kadibna in micnaha ay caan tahay oo 1 milyan iyo wax ka badan inay haysato. Taasaa micnaha waxaa micnaha uu leeyahay waa loo tuubaraacay oo ugu dambeyntiina waa la sixray. Sixirka umaada marka markay noqoto sixir iyo Nairobi maxaa kala haystaa? Dadka inta badan Nairobi joogay saameynta leh, waxa ugu badan ee ka cararaan waa sixirkaas. Gabadhii ninkeedii bay sixiraysaa, labada nin ee saaxiibada ahaa ee fanaaniinta ahana waa is sixirayaan. Anaa aroos hebel, micnaha xaflad hebel anaa ka heysiiya magaalada Nairobi, aroosaha anaa laga heystaa, way fanaaniinta isku sixirayaan. Kuwii micnaha tiktokarada ahana way sixirayaanoo anaa kaa followers badan iyo qoftan micnaha way kaa modelsan tahay iyo way kaa quruxsan tahay, waa la isku sixirayaa. Sixirkan Alla subxaana wa tacaala halkuu geeyo waan la soconaa, laakiin waxaa aaminsanahay dadka ficilka noocaas sameynayaan ee waxyaalaha la xiriir sixirka sameynayaan inaysan diin garinin baa aaminsanahay. Laakiin waxaa qurux badan, maxay tahay casharka laga baran karo? Maxaase la isku sixirayaa? In qof walaalkaa aad dulmiso, aad sixirdo, micnaha mariid aad ka dhigto, sariir aad saarto, maxay tahay sababta ka dambeyso? Waa xasidnimo, soo ma aha? Alla subxaana wa tacaala xasidka muusan ammaanin. Xasidku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu xun, mid shayga adduunka ugu xun ayuu ka mid yahay. Haddii aa xasdaa, one thing ogow, in micnaha dee adiguna aad maalin leedahay aad dhimanayso, qofkaana uu maalin leeyahay uu dhimanayo. Alla subxaana wa tacaala qof kastana micnaha maalintiisu maalin kale ugu diray. Laakiin in qof walaalka aad dulmiso, haddana micnaha aad sixir ku dulmiso, wax wanaagsan ma aha. Qofka saaxiibka ah hadduu micnaha uu kaa dadaal badan yahay, tusaale dukaanlidii baa sixiraysaan, gabdhihii Soomaaliyeed ee cosmetics gadayeen baa isixirayaan. Qaaladan muuqaal baad kor soo duubto ay leedahay waa la sixiray, dukaanka waa iska gada. Anigu marka waxaan fahmi waayey arrinta sixir ku saabsan iyo Nairobi waxaas daba dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala waan ka magangalnay sixir iyo cid ismarkaana dhibaatayso. Runtii wax wanaagsan ma ahan, wax qurux badanna ma aha. Anigoo xitaa shaqsi ahaantii waa aaminsanahay muuqaalkan aan ka hadlayo iyo sidaan uga hadlayo dadka i daawanaya inay ku jiraan hooyo sokor qabto, Aabbo dhiikari qabo iyo gabar micnaha sidoo kale iska xanuunsan inuu idaano ogyahay, oo markay muuqaalkii arkaan iyo waxyaalaha aan ka hadlayo in micnaha emotionkoodu isbedelayo. Haddana laakiin sababaha micnaha ugu kalaftay in muuqaalka noocaas aan ka hadlo, dhalinyarta ka wacdigeliyo, waxa weeyaan waxaan doonayaa muuqaalka in wacdigelin u noqdo, sidoo kale in dhalinyarta Soomaaliya iskaga digaan. Maanta reer Nairobi waqti waxay marayaan inaysan dhalinyarta collaboration aysan sameyn oo qof kastoo qof kale uu ka shakiyo. Markaan fiirnay Iilyare, xaaladiis waa sida waqti xaadirkan. Iilyare aragti ahaan markii la yidhahdo la fiirinaya sidee buu u egyahay? Qof baa dulmay, qof micnaha saaxiibkiisa ah baa dulmay. Kolley waa la isweydiinayaa, haddii qof walaalkaa aada dulantay, waa aabe Iile, sidoo kale waa hooyo Iile, ilmana wuu korsanayaa, hooyana aan lahayn, xaaladaas buu ku sugayay, waxbaana ma haysto. Waa kan markasta aa aragtaan isagoo TikToka ka qaylinayo, waa kan markasta aa aragtaan isagoo live ku jiro inuu isdurayo. Dad baa micnaha meeshaa gaarsiiyey. Kolley ahayn maanta waxaa ku khasaarsan Amiish iyo Lere iyo kuwo tiro badan oo micnaha maanta la dhibaateeyo reer Nairobi ah, dadka dhibaateeyeen baa maanta runtii ku khasaarsan. Bal ka horan maanta Amiish waxaa la yidhi waa la sixiray. Qofka maanta sixiray Amiish waxaa laga yaaba inuu joogo uu iska shaqaysanayo, iyadana waxaasoo xanuun bay maraysaa. Waxay leedahay mariid baan ahay, ma hadli karto. Muuqaalkii ugu dambeeyey maalinta gameka loo ciyaaro waxay tiri waxaan doonayaa inaan soo tukado, aan soo cibaadaysto, Alla aan baryaan doonayaa bay leedahay. Baryada wax muhiim ah. Gabdhaha TikTok isticmaalaan, waxyaalaha sixirka idin fududeeyey ee hadda jeer micnaha sixir oo sheekaysan waxaa ka mid ah mise uu idinka dhacayo Allihiina abuurtay baa ilaaqaad idinla lahayn. Dumarka waxay samaynayaan, way isqaabinayaan, cawradooda ma asturanayaan, ninetiga munkar bay ku dhex jiraan. Maxaa dhacaya marka? Qof markuu salaadaynin, weyse uusan qabin, uu iska heesiiye, baari to baari iska aadiyey, maxaa dhacayso? Wax kastoo cadow uu kula maaganaa oo abliis iyo shaydaan micnaha uu la xiriiray dhan baa micnaha kugu dhacayo. Sofaha marka waxaa la doonayaa bartosh mise micnaha dee waxyaalaha aa u gulgaara iskaga yeelan karto waxa weeyaan inaad noqoto qof Allihii abuurto ilaaqaad leh, markasta weyse qabo, isla markaana dhiiran. Haddii Alla aa ku xiran tahay, markastana aa weyse qabto, waxaa aaminsanahay waxyaalaha haatan dadka laga soo warinaya inaysan kugu dhici lahayn, sida sixirka iyo waxyaalaha lamidka ah. Adiga marka waxaa la doonayaa inaad ogaato in cadow uu jiro. Markasta waa inaad ogaataa sida saxda ah. Haddii laakiin aadan ogeyn, wax kasta aad samayso sida Amiish oo kale ay kugu dhacaysaa. Amiish maalin dhexdaas waxaa la dhahayay lacag baa laga dhax noocaas oo kaleeta ah, dad baa ku been abuurtay. Waxyaalahaas oo dhan waxba kama jiraan. Dhowr bilood bay isbitaal ku jirtay, cid caawisa ma jirin. Wiilkii muuqaal ka soo duway micnaha ay garab istaageen waa la aflagaadeynay. Soomaalida maanta cid u wanaagsan ma garanayaan. Samafaliinta waa la aflagaadeynay. Waxaa arkay wiil micnaha garow joogo yaroo micnaha dadka samafaliinta caanayo. Adigu micnaha dad baa ku daawadaan lifeka, 3000 baa ku daawataa, micnaha 4000, 5000 baa ku daawataa, mise 10,000 baa ku daawataa. Faa'iida dadka kuwaas maxay tahay? Jabra maanta dadka faa'iidadu u hay maxay tahay? Qabiil buu ka sheekeeyaa, qabiil iyo qurun buu ka sheekeeyaa. Hadduu ran sheegayo daacada sida uu yahay, mu isagu micnaha samafalo noqdo? Anigu dadka samafaliinta dhankooda laygama soo maro. Sababta waxa weeyaan ninka qabiil ka sheekeeya samafalka aan ahayna micnaha, laakiin dadka kale micnaha wax caawinayo, wiilasha wax caawinayo waa isleeyihiin hadduu isaga ka weyneyn. Hadduu ran sheegayay, mu isagu micnaha samafalo uu noqdo, mu isagoo dadku caawiyo? Ninetiga isagoo qaawino micnaha buumuhutu meesha ku dhex jira oo micnaha ku haya gacmaha hoorsanayo, leeyahay hal ii caawiyo, hal iisoo dejiyo game, micnaha hal ii caawimo ku hayaa, dantiisuu fiirsanaya soo maaha? Iyagu marka wiilashan samafaliinta yaa loo gafin, yaana micnaha la aflagaadinin. Gabadha walaashan Allah caafiyo. Muuqaalkan internet saaxiib kusoo gabagabeynaya. Hadday tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqataa, ka codsanaya inaad kusoo birtaan oo kamid noqotaan kubnaan kunes markaa nagu xiran. Haddaa hor joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.